Kusoo dhawaada barnaamijka oo aanu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee naga soo kala gaaray dalka iyo dibaddiisa. Waana qodobada aanu kusoo qaadan doono ugu dooroon madaxweynaha Soomaaliya oo saxiixay dastuurka uu wax ka bedelay, iyo Qaramada Midoobay oo madaxweynaha qaab ficil ah wax ugu sheegtay ama u dareensiisay, Israa'iil oo ku abaalka dhacday Imaaraadka si xunna u gashay, iyo Trump oo Kurdiga mar kale ku turbay ballantiina uga baxay. Balse marka hore qadar ii dhah. Waxaa dadweynaha soo dhoweynaysa makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo aad ka heli karto cuntooyinka Soomaalida iyo Yeman. Kusoo dhawow dhadhankii xaafadda iyo menus khalad laga dhowray. Telefoonka iyo ciwaankana shaashadda ka dheeho. Aanu ku bilaawan ee madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah imika u saxiixay dastuurka dalka ee wax laga bedelay, balse muranka xooggani ka taagan yahay. Balse Qaramada Midoobay ayaa u muuqata mid Soomaaliya u dirtay fariin dadban, kadib markii xogyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Antonio Guterres uu Muqdisho ka diray ergeygii gaarka ahaa ee isaga ugu qaybsanaa howlgalka UN-ka ee loo yaqaano UNTMIS, James Swan, kaasoona loo diray howlgalka kaa u dhigma ee dalkaasi DR Congo ee lagu magacaabo MONUSCO. Weliba waxaa muhiim ah in la dul istaago in tallaabadani ay kusoo aaday isla goortii uu baarlamanka dowladda federaalkii ku dhawaaqay inuu wax ka bedelay dastuurkan oo Arbacadii ku beegnayd Khamiistii ku xigtay. Waxaana wax ka beddelka dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee la dabaqay 2012-kii ay mucaaradku ku tilmaameen mid lagu hirgeliyey musuq iyo ku tagrifal awoodeed. Balse beddelka degdega ah ee loo taagay James Swan iyo wakhtiga lagu soo beegay ayaa waxaa ka dhashay su-aalo adag oo ku saabsan sida ay Qaramada Midoobay xilligan xasaasiga ah u wajahayso wadciga ka taagan Soomaaliya oo wajahaysa xasarad abaareed iyo xasilooni darro siyaasadeed. Waxaana su-aalaha la isweydiinaya ka mid ah in Qaramada Midoobay ay u muuqato mid aan ku baraarugsanayn qarada qaaquulada ka oogan Soomaaliya, amaba ka darane ay dan uga dhacday oo ay ku daashay. Si kastabase mid baa la hubaayo, haddii ay Soomaalidu khaladkeeda qaadato, waxaa muuqata in madaxda Soomaalidu aanay lahayn han iyo hiraal ka badan inay kursiga holcaya sii haystaan, hantida ummadana boobaan, iyagoo kala haysta shacab habacsan oo ay dantiisu ka hoostay. Waana sababta ugu weyn ee aanay Soomaaliya weli uga soo kabanin qaranjabkii dhacay dhammaadkii qarnigii 20aad. Dhanka kale, wax kabeddelka dastuurka ayaan si guud u xumayn, balse waa inuu ku dhacaa qorshe uu dalku ku midaysan yahay ee aanu horseedin qaybsanaan, muddo kororsi iyo dhaqan kalitalis ah. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa Sabtigii waxa uu u sheegay dagaalyahanada Kurdiga ee dalkaasi Ciraaq inuu kasoo horjeedo inay weerar ku qaadaan dalka Iiraan. Waxaanuu yidhi: "Ma doonaya Kurdigu inay aadaan Iiraan, way doonayaan inay gudaha u galaan, balse waxaan u sheegay inaanan doonaynin inay halkaa aadaan. Dagaalku in ku filan buu dhib badan yahay sida uu haddaba yahay, mana doonayno inaanu aragno Kurdiga oo la waxyeeleeyo ama la dilo." Trump ayaan hadalkan u sheegay wariyaal la saarnaa dawladda madaxweynaha ee loo yaqaano Air Force One, xil uu kasoo laabanayay ka qaybgalka soo dhoweynta meydka lix askari oo Maraykan ah oo ku dhintay dagaalka ay ku qaadeen Iiraan, taasoona dabcan ah khasaarihii ugu horreeyey ee nafeed ee durbo Maraykanka kasoo gaaraysa duulaanka uu Iiraan ku ekeeyey 28-kii bishii tagtay ee Febraayo. Weerarkan ee Israa'iil iyo Maraykanku ku qaadeen Iiraan ayaana iminka waxa uu galay toddobaadkiisii labaad. Dhanka kale, sida aad la socotaan, Iiraan ayaa dabcan weerar lagu qaaday, balse iyaduna waxay samaysay falcelin gobolkii Bariga Dhexe oo idil dab ku dhejisay, waxaana meelaha ay weerarta ka mid a dalalka Khaliijka ee deriska la ah. Waxaan haddaba eegaynaa dalka Imaaraadka Carabta oo Iiraan weerartay meelo ay ka mid yihiin saldhigga ciidanka cirka Maraykanka ee Al Dhafra, dekada magaalada Dubay ee Jabal Cali oo sidoo kalena ah midda ugu weyn Bariga Dhexe oo idil, iyo gagooyinka diyaaradaha Abu Dhabi iyo Dubay, kuwaasoo u dhexeeya xirnaan iyo in qayb ahaan la furo. Walow uu madaxweynaha dalkaasi Iiraan ee Mascuud Pezeshkian uu dalalka Khaliijka u ballan qaaday inaanay weerar dambe kusoo qaadi doonin, balse uu ku shuruudeeyey in iyagana aan gantaal uga imanin. Arrintan ayaa haddaba saamaysay dhaqaalihii dalkaasi Imaaraadka oo ku tiirsanaa saliidda iyo dalxiiska, waxaana cubka galay suuqyada saamiyada ee ku kala yaala Abu Dhabi iyo Dubay. Waxaana oo idilna waxaa dabcan ka dambaysa Israel oo Imaaraadku abaal weyn uu u galay. Tusaale ahaan, Imaaraadku 10 bilyan oo dollar ayuu 2021-kii ku maalgashaday dhinacyada istaraatiijiga ah ee Israel, sida tamarta, hubka iyo wixii lamid ah. Waxaa sidoo kale bishii December ee 2025-kii ee Imaaraadku heshiisku kacaya 2.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ay la galeen shirkadda agabka hubka farsamaysa ee Israel ee loo yaqaano Elbit Systems. Waxaa dheer agabyo kale oo ka kooban hub iyo gargaar la sheegay in Imaaraadku ay siiyeen Israel, weliba xilliyadii uu meelaha xasaasiga marayay xasuuqii Gaza.
Waxaa intaa dheer in Imaaraadku ay geed kasta u koreen siday u fulin lahaayeen siyaasadda Israa'il, oo ay ku jiraan kuwo ay kula weji go'een xulafooyinkii ay beri lahaan jireen, islamarkaana xitaa soo dejiyeen dhulalka dalal Muslim ah oo aan raalli ka ahayn, sida gasaa'irka Suqaatra iyo meelo kale. Saasoo ay tahayse, waxay Imaaraadka iyo dalalka kale ee Khaliijku ay tiyo ay qaarkood Maraykanka u marayeen ay Israa'il ka baryeen inay joojiso duulaanka Iiraan oo uu dhib weyne kasoo gaarayo iyaga dhaqaale ahaan, ammaan ahaan iyo sumcad ahaanba, waase uga dhaaratay. Haddaba marka dal sidaa muhiim uga ah sida Imaaraadka, welibana ay si dhaqsi ah wax uga dheefayso, ammaanna ah, ay meel cidla ah uga dhaqaaqday sida aad arkaysaan, iyadoo teeda uun eeganaysa, wax kalena aan xeerinaynin, maxay tahay dhakada yar ee adiga oo Soomaali ah kuu sheegaysa in ay wax kuu xeerin doonto? Welibana ku daro adiga oo doonaya inaad daasad ag dhigato, walow aanay dhinaca kaalmo bixinta iskuwa fiicnayn. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.